Waxaa saaka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ka bilaabmay olole lagu nadiifinayo islamarkaana kor loogu qaadayo bilcinta magaalada Gabiley. Ololahani ayaa loogu magac daray "Muwaadin Nala Qurxi Magaalada Gabiley". Ololahani ayaa waxaa hore ugu dhawaaqay maayirka degmada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Ololahani ayaa saaka waxaa horkacayay golaha deegaanka ee degmada Gabiley, waxaana ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada: waayeelka, waxgaradka bulshada, haweenka, dhalinyarada, shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada magaalada. Waxaana horkacayay golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo duqa degmada Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo maayir ku-xigeenka. Waxaana telefishinka caalamiga Badda Cas uga warbixiyey qaabka ay bulshadu isku abaabuleen islamarkaana uga qayb qaadanayaan ololahani maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley uga warbixiyey telefishinka caalamiga Badda Cas.
Taagan maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi oo hore ugu baaqay barnaamijka magac baxay "Muwaadin Nala Qurxi Magaalada Gabiley", si kor loogu qaado quruxda iyo bilcinta magaalada Gabiley ay ka sameeyeen golahii hore, ahna duqa magaalada Gabiley. Gudoomiye, ugu horreyn nooga warbixi qaabka bulshadu iskugu soo baxday iyo qaabka dhagax ururinta looga bilaabay maanta magaalada Gabiley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo arkaysaan, maanta wejigii koowaad oo ololaha Nala Qurxi Magaalada baanu bilownay salaadii subax. Ololahan koowaad waxaa ugu talagalnay in dhagaxa aan munaafacaadka lahayn ee magaalada wadooyinkeeda iyo hareeraha guryaha yaalla lagu ururiyo. Saad arkaysaan, afarta xaafadood dadku way isu soo baxeen. Xildhibaanadii hogaaminayey golaha deegaanka afarta xaafadoodba gaar bay abaabulka u wadaan. Xaafadan aynu hadda joogna waa New Gabiley, si fiican buu abaabulka uga socdaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala ilaa galabta 5:30 inaan soo gebagabayn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaa iminka si wacan buu u socdaa. Waa u mahad celinaynaa dadweynaha qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya, shirkadaha, ururada bulshada, culimada, jaamacadaha, Golis iyo Timacadde University, iyo ilaa hadda inta noo muuqata aad iyo aad baan.
Qaabka bulshada isku abaabuleen, qaabka ay ka qayb qaadanayaan shirkadaha, ganacsatada, jaamacadaha, ardayda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waa soo dhowahay. Saaka aroornimadii 5tii subaxnimo ayay hawsha noo bilaabantay. Waxa weeyaan waa baaqii aanu u dirnay bulshada reer Gabiley ee aanu lahayn "Muwaadinala qurxi magaalada". Waxa weeyaan way naga ajiibeen dadku, aad iyo aadna way soo baxeen. Waan bogaadinayaa, waan inu mahad celinayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadweynihii bulshadii reer Gabiley oo aan kala harin, hadday tahay ganacsato, hadday tahay ardaydii jaamacadaha, hadday tahay culimaaudiin, hadday tahay haween, cid waliba oo way ka soo qayb gashay. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magaaladeennii waa dhagaxa ayaynu guraynaa. Waxay noogu xigi doonaa inaynu garawaaga marka dambana iska gurno, inaynu qurxinno, inaynu dhirayno, bilic u samayno. Marka waxa weeyaan dhagaxa aynu waddada ka qaadnay dhinac wuxuu inooga yahay xasanaad buu inooga yahay, dhinacna qurux buu inooga yahay. Marka waxaan leeyahay magaaladeennii aynu wada qurxsanno.
Qaabka xogaya ay uga qayb qaadanayaan bulshada, gaar ahaan shirkaduhu, ma soo baxeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ahaa, waad mahadsan tahay Khaalid. Shirkadu way soo baxeen, waxay noogu deqeen iskarogooyinkoodii, waxay noogu deqeen shaqaalihii gaarka ahaa, iyagii baa xitaa gacantooda ku guraya. Marka waxa shirkaduhu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Awalba shirkaduhu way nagala qayb qaadan jireen horumarka iyo bilicda degmada Gabiley. Marka waxa weeyaan iskaa wax u qabsadina Gabiley kuma cusba, oo waa nagii iskuulkiin iyo Gabiley ku dhisnay, tii un bayna ku jirtaa. Marka magaalada Gabiley oo cagaaran oo qurux badan baa ka dambayn doonta. Bulshada reer Gabileyna gacmaha isqabsatay, loomana kala hadhin. Khaalid, wejiga xiga waxaa ku xigi doona dhirayntii, oo markaanu dhagaxa gurno dhirayn bay ku xigaysaa. Markaa dhirayntaasna waxay keeni doontaa inay gobolkii cagaarna soo noqdo.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Gabiley.